Buheeni Koonfur Galbeed marna maka qanacaasa qof usisheenin insha Allahu Koonfur Galbeed maka shaqeeyaw usuun Koonfur Galbeed maxkadegaw shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo gaar ahaan, way baan ka baagay Xasan Sheekh Maxamuud intii Lafta Gareen hambaha Baydhabo hobkoyonagada dhammaanteen way ninba dhaqaha muddo horaad oo gilgilow magaalada Baydhabo dhammaantiye oo way buhani lakadiidow Xasan Sheekh Maxamuud dulmugus way buhani Koonfur Galbeed kuwada oo shabeel khaasatan Shabeellada Hoose damcaga iyo kuleeyin kumaday way buhani aadana wal Allah wali su'aalay oo naga kale wal warsad fadaasa tafadal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgamaa geesi. Macnihii halkaasaan rabaa inaan ku soo xiro, maadaama dad fara badan ay qad ku jiraan. Waxaan codsan lahaa walaalayaal, waa idin soo qabanaya, laakiin wakhtiga kooba, anoo idin ixtiraamaya. Waxaan rabaa inaan idin deeqsiiyo, qofna ma arkaysa inuusan qadin. Inta liiska aan arko o dhan waa soo qaban doonaa. Walaalkay, soo dhowow, wakhtigana soo koob. Maxaa ku dari lahayd?
Waa soo kooba insha Allah. Walaalkii waa dhowahay macalinka.
Codkaaga hoosuu jiraaye, maxaa waaye macnihi maa kor u qaadid, teleefonka u dhawaatid.
Macalinka waa ku salaama adiga dhammaan dhegeystayaasha Myland, aadaa idin salaama. Markii haddaan soo koobo, aadaan u faraxsanahay, waayo maadaama aniga waxaan ka baqaya Lafta Gareen in dib Muqdisho la geeyo la mishimo, maadaama uu caawa go'aan cad qaatay inuusan meel u baxaynin, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa kalaan u mahad celinayaa Maama Samsam oo kaalin weyn ka qaadatay ayadana in ay hor istaag muujisay in Myland dib aan loo gumaysan, ayadana waa u mahad celinaa. Waxaa kaloo mahad celinaa taliya shubka asigana go'aankii loo sheegay oo qaatay. Macalinka adigana aadaa u mahadsan tahay, waqtiga badan aa bixinayso, taariikhda ku xusi doonto garab istaaga u muujisay qowmiyadda Digil Mirifle.
Aad iyo aad. Walaalka isagaa codka ayaa ka xirmay, ma garanayo sababta. Ma arkayse, waxaan u gudbi doonaa, ma arkayse, walaalka xiga oo ma arkayse telefoonka, ma arkayse, aan rajaynayo in uu ma arkayse ku jiro. Soo dhowow adigana insha Allahu tacaala. Ma arkayse, maxaa ku dari lahayd cawada? Xaaladda waa xaalad kale.
Halo, salaamu calaykum macalinka.
Wacalaykum assalaam. Isdaba dhig hadalka.
Aad eedakeen salaame, wayba dhammaantii dhegeystayaal salaame, wayba faday markaan dadkii mahad naga eeda ang mahadsantay, wayba howlaada ka jarte dadka wayba hundurahayo, wayba qabyaalada wareeriday, wayba hadda hoogaa toosayaan tadaan dhiirigeliyaat eed eeda ang mahadsante. Tan kale Digil iyo Mirifle hoob horta war agle ka jaran horta argayan xaaladda duulaan dhaawo intii wayba meel bilhanka laga horta intii lahan qaad horta argayan waybaan ta habalyay madane Abdesi Lafta Gareen oo geesiga haliyeyga mowqif USA cad isku qaadaday wayba waha an kan baliyeen jiro jooga lene Digil iyo Mirifle wayba madaxweynaha wayba sinkabaay madaxweynaha garab surume ciidanka militariga ka jaran wayba sin codsaday wayba antiisa Koonfur Galbeed laakiin adeegsane nimankan wayba naagi xaliimooyinka heraab wayba geekan dhawaaqayan argaay haan walnama ka fadhiyaan wayba siin kudigay haan iyo inta isa qabiile ka taayartaan wayba iya siin kudigay ana hata wayba codsada lahay nimankii oo inti hasaanad ba kula nagada wayba siin codsaday fadlan bifadlakum nimankii oo eeyogi ada adalata ki dhigay haan qaara lahaa qaarama lahaa wasiya lahaa tay adala ruila horta nimanka fiidiyo lu ku hay lahaa wasbaas lagatay.
Aad iyo aad. Genaraal Xasan Baydhabona ammaan ma mudan yahay? Genaraal Xasan Baydhabo, ninkii yidhi, ma arkayse saaxiib, Lafta Gareen walaalaan ahayn, haddana waa nahay, macnihii isaga ayaana ka amar qaadanaynaa qaybta lixdamaad haddaan nahay. Arrinkaasi ma ku hambalyayn karnaa Genaraal Xasan Baydhabo?
Adkaagaraysnaa haddan ciidamadii xoogga dalka wiilka geesiga wayba Yunis Aadan taliya idan qiibta lixdamaad dhalinyaradii wayba haddan taag anti wayba ugaarsan bilaaban wayba sanbaloolshe maylaray lankalaraw Jaamac maylaray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhalinyar horta ayna sinka daynay wayba waa mahadnagay wayba taliya qiibta lixdamaad Xasan Baydhabo geesinimada usan hadal waayo isteedka ku jeeda isteedka kal fiiri military roga amar amarka isteedka ka shaqeeyaan way baa leeyihin waryaa Lafta Garan la shaqayteen, waryaa maxaa ula shaqaynaysaan, waryaa ka jooga aadin daareed hanas way baa siin qoray ciidamada qiibta lixda iyo daraawiishta iyo xaamil kala jira xarbantii annaga la fadayn wayba madaxweyne garab taage deegaanka leetiin Jaamac adow waaye wayba waa adowka anka xun waay laa adeegsaday markan wayba walsiin dhiman gaala fiijiyay walaakin ka dhimnaa filankiyaa wayba waa Xasan Muqdisho intii dowladda ku socot malahaytaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaahi way bas ilaa walyara ogdin Tan kale Xasan Sheekh Maxamuud weli kula hadalaa laftigeeda kula hadalaa mooshan amniga Koonfur Galbeed guud wayba amniga mas'uulka dowladda Koonfur Galbeed. Wayba isbaaradii meel dadka ka dhacay, gabro laka kubsadaay, ba'ada laka dhalaaliyay, militariga fiirsadaay intii wayba isbaar raali ka eyin wayba gorda ku ogaadaasay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir hal bilooda meel la fadhiyay oo dadkan ay la hadalay markaati latiin markaati leeyihiin oo haddana webel kuriyay diyaaradii barawebel helay diyaaradii marka dega korteer Koonfur Galbeed yaa wayba shaqadii usalahay madaxweyne shaqadii saaytiyaa kor isturumeey kii la hadalay afkee ninka la hadalay waar way baskiina digeli mar isku dhawo ee dhalay hadhoona gadgudud wallahi ana aadano aan way bas u deeroma wayba qoraal maaga gora fadaan booshi hiraare lahayd waan insha Allah ilaahay oo naftanaysa waan qaada doon way basiin osaday isin gore watan dhaaratan war isku dhow way waan salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ma arkayse macnihii walaalkaasi oo macnihii stuudiyaha noogu warramayay. Malaaqyo ayaa safan, aqoon-yahan baa safan, shanta qaaradood cawada Mayland xaalad kale gashay. Tonight is another night. Malaaq soo dhowow. Ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo marwadiisii waxay u hoggaansameen dareenka shacabka reer Mayland iyo Soomaali weyn. Maxaa ku daraysaa?
Ka mahadsanyiin walaal, 100% yaa ka mahadsanyiin tangeeda in uu ka farxada ningata waa noo muuqata dalka iyo dibadda daafaha caalamka meel kastoo ka noolna ma maleeyahay waliba damiirle uu ka farxadii oo malaha koobo koro muhunduraan kaste.
Aad iyo aad. Marka ku dar, sideed u aragtaa marka maxaad leedahay? Ma arkayse doorashadiina waa xor, haddii la iga badiyo wuxuu yidhi Taliye Shub wixiina qabsada, marka cid idin iman kartana male, socda.
Thank you akalaha, thank you may lahaaha us imar wilisba ang mahadnagee may latina mahadsantiin khayr alla samwaafajiye madaxweynaha horta Lafta Gareemu kan hanaqdaw dhaartaa kumogon insha Allahu biidni Illahi alkariim una lankii odowshi isku tiiriyo ya dad niman ogoonsagna waan isu madaxweyninin ee kasaase.
Nacam, Genaraal Xasan Baydhabo, Genaraal Xasan Baydhabo ka waran isagana qaybta lixdamaad anigu Lafta Gareenaan ka amar qaadanaya.
Aragaay markiusa ka dhawaaqay ba aragay ana markaa mahadsantaare booskii lakalahaya hakubahi booskii laku fadaya hakubahi usuna geeka kan may kalana mahadsantaa kalana mahadsantana meela ad roogtana kuwad meela dawlama jarto shuftay roogda shuftada may fadahaytee markan masaaray geed masaar geed ma ere masaar ma igoy fadnay gogolkee ka jara arrinki ya arte la marka hadda hadduu ahaa geed masaarti geedkii ka jartee goyti waa walaa unanini gubay dadka kii keemu dameeraba oo Muqdisho roogu dameeraan Muqdisho roogu oo aqlaga aan lahayna oo damiirta aan lahayna falfarleer ifuus awe fuud awe sidii aad sheega jarti meele la kasiyo hayo oo lahaa waraabiya reete bahadala layl arawsi dameer hanlay baa baa la isku araw baa u baa u baa u le rawal hadal kale ee damiir iyo fikir iyo dal iyo dad walba aan kula hayne hange on horta xisaabinay ka jiraan kastay.
Cawada Digil Mirifle u israacay ciidan federaal state ma arkaysa siyaasi marka macnihii noocan goormay idinku dambaysa haddaad tihiin reer Mayland adinkoo isdooranaya cid kale idin imaanaynin.
Dad damiir leba maaba qobneeba dadkeenba dhunsanaayana odooma la shaliyaha lay bahaayeen laakiin hadda uu ka farxadaas malaha koobo koro wili walaa ku dhaman kastay.
Aad iyo aad.
Wili walaa in dhaman walaana in dhaman washmeenka oo dalka hawiyaaga washmeenka ka e yaa fada ini hagal badaan fada kastay.
Ku soco isdaba dhig waqtiga macnihi ilaali.
Hal qof oo washmeen e oo dhulka hawiye ka jaru ini hakubaho Muqdisho kuwayo fadee ceelasha biyooda surumo fade meeliyeedee mooradii noqoto ha kalaan waardeyni aadiyo waardiyaan fade marka dhulka kii ken waardiyaashay furaashay hiraashay qufulshay ma yaalaana ceelasha biyo ayaa la kastay meeliyeeda e hooba lihiru dhulka kii ken hirinye Salbilaar Arsenalka iyo Baydhabo Handirsity si lingale aragdi meel kasto yo hataa badaana saasa lingale waana gobooba doonaana insha Allahu hasaaka baxeen Sambalolsh iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa darsidi iyo Cabdiqaadir Nuur Jacma iyo may hadarsadeen ahaa Robow Robow iyo waliil hal maalo Aadan Madow oo lahaa buufi yaa walaan dhonku dambuween insha Allahu biidni Illahi alkariim may lanaha guulaysadaan lanahaani ragan sawaali ragi oo may ogaadaase ragan oo haddasana weelo hayo oo raxween dabadhelfka oo hawiye oo falfalay rifuud dhabeesa la sii hayo yo masaakiin eyno tuugsadaano aad hoostaha ka rooraana araga doonta maana may laha Lafta Garaagna may laha dadkaasowey Ma imathalan ini USA rooya aan ku baahana, ma imathalan dadkaada meelakii roogo, ma imathalan ini rooya aan baahanayan.
Waaye Sambaloolshe iyo Xasan iyo Damuljadiid iyo say u seexanayaan caawa marka?
Waxaanaas iska hareene Xasan Sheekh Maxamuud ini USA fashil yaman khalqiga Ilaahay in ogaadeen dunida iyo daafaha caalamkana walka ogaadi. Ini USA dowladan fadaane bur aad leehaayeen wal ogaadi. Ini daldad la injeeday gumaado dheef daldadkii halulay USA aamu fadaayeen wal ogaadi. Balaanti USA hadda Saudi hadda korjeeyay baa ku dherigi waayey. Kan Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad faa'iido ku raadaya soo lankii abgaal dhatiisa intee iska dari balaanta isku kufsadayno gaala habadala marsiyaay balaanta markii la kufsadoona la gooriyay ahayti. Markan kaasa lang mayl arey masaar markii moreedi oo doo moor kala wadaasel arey lang tis dhatiya masa isku helay lang kala may aan suubiye.
Aad iyo aad. Marka hadda macnihii Digil iyo Mirifle caawa u israacay doorasho xor ah inay qabsadaan, kay rabaan ha doortaan, macnihii sow guul ma ahan?
Taas kama hadsinyin, kama hadsinyin, kama hadsinyin. Laakiin lamba daba dhif Muqdisho roogoona shaqa mal unku baahan maana ku qeyb gala waa rafadaan waana ku hira fadi. Lamba daba dhilif oo Muqdisho roogu oo naardi maardi Hawiye in shaqeeyo hayu boos miin banaanga ka laha. Dadkii qumugna lafta gareena dooradayaan walayn qumanaynayna may lahaa hortiin ba horba maabani hornama maabani la kaste.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse malaaqaasi macnihii wakhtigiisii qiimaha leh dadka soo qabsanaya. Waxaan rabnaa hadalka inaa isdaba dhigtaan, wakhtiga aa ka faa'iidaysaan, soona koobtaan, muhiimaddan aa garaacdaan. Walaal baa qadka ku jirta, waxaanu rabnaa inaan usii fasaxno. Soo dhowow.
Waa dhowaa, macalin.
Haye, isdaba dhig.
Aye, mawduuca wax yar iigu celi aad ka hadlayseen.
Waaya, mawduuca waa lagugu celin doonaa insha Allahu tacaala. Shaashadda dib ugu soo noqo, soo fiiri insha Allah meeshaan marayno. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan soo qabanno walaalka macnihii safka nasiibka u yeeshay ayaanu eegi doonaa haddii uu joogo weeye. Waa guddoonka jaaliyadda Mayland ee dalka Jarmalka iyo qaaradda, ma arkaysa, Yurub oo dhan sida aan qiyaasahay. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum guddoomiye, adoo soo koobaya, ma arkaysa, cawada habeen kale waay dadaal dheer kadib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaashaada intii meeshaan ka hadashay, walaalaha sharafta badnaa, gabdhaha qiimaha badnaa meeshaan ka hadlay caawa, farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaa qadka telefoonka sidoo kale adduunka naga dhegeysanaya anaga haddaan reer Yurub, sida Ingiriiska caawa oo aad ayadana maaragtay iisoo dalbadeen inaan arrinkaas ka hadlo, America oo mar walbana idaba taagnayd inaan caawa arrinkaas ka hadlo, shir hal sac soconayo kadib. Aad iyo aad ayaan runtii u farxsannahay. Farxaddi laakiin waxaa aniga mar walba qiimeeyaa ninka mar walba u taagan inuu ummadiisa wax fahamsiiyo oo meesha laga jiran ay ogaadaan, waa Aadan Ingiriis. Ilahi subxana watacaala khayr ha siiyo. Ma soo koobi karno qiimaha iyo sharaftaada. Taas waa kow. Waxaan u mahad celinaynaa marwada madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Marwe Samsam, oo maaragtay booskeeda kasoo baxday. Inkastoo aan rabo inaan walaalaha Digil Mirifle aan u sheego, Digil Mirifle aan u sheego in ninka la yiraahdo adeer Mahad, ay dadka u yaqaaneen Generaal Shub, oo weligiisba nin diyaarsan ahaa. Shucaac yar ayaa jiray, laakiin waa diyaarsanaa. Taasna waxaan tusaale ugu soo qaadanaa mar aan isku qaabilnay dhammaadka bishii August magaalada Baden Württemberg, gobolka Baden Württemberg, magaalada Stuttgart. Mar uu yimaaday caafimaad ayaan isku qaabilnay, asiga dhammaan familka waa wada socdeen. Aad iyo aad ayaa reer Jarmal guddoonkooda, qeybahooda bulshada, odayaashii kuli ayuu la fariistay. Wax weyn ayaa meeshaas noogu soo baxay. Fikirkan iyo dhacdadan iyo farxaddana caawa anaga xoogaa waxaa malaysaa inaan idinkaga horeynay oo wax badan aan ogeyn, laakiin haddana tashuushkii iyo wixii dhacay ayaa aad shaki noo galay. Laakiin caawa markii aad kusoo dhawaaqday in arrinkaas uu soo dhammaaday, farxad labaad ayaa noo ahayd iyo wixii aan sugaynay oo maaragtay aad isku bedelay shucuurteena iyo wixii aan sugaynay oo alxamdulilah ee meeshii kasoo baxeen. Marka alxamdulilah waa guuleysteen reer Digil aw Mirifle. Doorashadana mar hore ayaan sheegnay reer Jarmal haddaan nahay, waxaan sheegnay sanad ka hor inuu odayga isu soo diyaariyo, aysan statisticadii aan samaynin ay ahayd statistic ummadda inay u baahan tahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qofka haddii ummadda u baahan tahay, waa ummadda in lagu soo celiyaa oo hoggaanka qabtaa. Taas waa sunnatul xayaa. Marka taas waa kow. Ummaddan la rabo in dhulalkooda la qabsado, ajendayaasha ku xigo insha Allahu tacaala oo ah ajendaha khayraadka ku jiro dhulalka Digil iyo Mirifle, resourceaha ku jiro sida benziinka, gaaska, Dib ayaa galabta loo dhigay, farxadda ayaa nagala weyneed. Maxaa jira taas guddiyaan u saarnay oo ogaanayo dhulalkeena iyo waxa ku jiro iyo soo noqoshada dadka banaanka iska jiro ee masaakiinta meelaha ku baaba'san dhammaan inay waddankooda u soo noqdaan. Waddankooda waa waddan barwaaqo ah, bensiinkana ayaga ayaa xaq u leh, bensiinka isku wareejiyaan, ilaalsadaan. Dadkan hadhow ninkii oo raba inuu bensiin ka gato ayagoo ka gadanaya, qofka markaas meesha jooga dhulkiisa asaa bensiinka laga iibsanaya, sida Dubay iyo maaragtay Singapore iyo inay u dhisanto, inay waddankooda saas loogu dhiso. Kuwa banaanadan jooga ee Yurub baahida ku haysa ee ceerta qaata inay soo noqdaan, kuwan kale meelaha taataagan ee goboladan kale jooga ay soo noqdaan. Dhulkooda ayaa ka badan dhulkooda dadka lagu soo dhaweeyo. Marka riyadaasna waxaa hadda toosin karo oo hagaajin karo waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninka riyadaas ummadiisa oo maaragtay sheeg u rumayn doono waa ninka yihahda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu u rumayn doonaa in dhulkaas bensiinka ka soo baxay ay dadkiis xaq u leeyihiin. Laakiin maanta haddii aan qof kale ay ka fikiraan ummaddan, ogaada weligaa waxaad daba fadhinaysaa wax adiga ay haysatid ayaa waxaad daba fadhinaysaa nin kale aan shaqo ku lahayn ama dhulka u dhalna oo daba fadhinay. Marka taasna waa laga koray, waa laga weynaaday. Khudbadii madaxweynaha ayaa aad noo deeqday oo ahayd hadda waa soo jeednaa, waxaynan anagaa iskale. Taas waa isku dhammaatay. Macalin, kun jeer ayaan kaaga mahad celinaa maadaama dadka ay badan yihiin, sharafta iyo karaamada aad na siisay. Mar walbana aad og tahay positionkeena reer Jarmal, reer Yurub oo aniga aan matalo, iyo reer America oo mar dhow ayaga xitaa aan isku dayay inaan dhaho waqti qaata, haddii aad rabtaan waa soo geli kartaan, nambaradaada aan siiyey oo isdiyaar garaynayo. Markaad waa dad waxa maaragtay aad mashquul u ahan.
Waay.
Waxaan rabaa inaan mar dhow kula soo xiran haddii aan raadso.
Aniga ma arkaysa profession kalaan leeyahay, ilmaan korsadaa, goormeen ka fariisan karaa marka lifeyadan oo macnihii la i bedelaya haddaad tihiin Digil iyo Mirifle?
Macalin, horta Ilahay khayr ha ku siiyo. Markii lagu bedelayo waa inaad tababar samaysaa. Waa kuu diyaar garayn karnaa anaga meel aad tababar ku samayso oo seminaara ku bixiso. Waxaan wax Ilaahay ku siiyey ayaa jiro iyo wax aad qofka uu barto. Waxaan heybad Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala. Dadka waxay ka helaan habka wax u bixinayso, waxay ka helaan qaabka wax u dhigayso, maraad ka qoslisiinayso, maraad macnaha waa heybad Ilaahay ku siiyey ayaa jirto oo aan rabno inaan si gooni ah kugu sheego. Marka laakiin cilmi ahaan saxaafadda iyo inuu adiga lagu bedelayo, markaas waxaa u baahan tahay ugu yaraan dumar iyo rag adiga ku bedeli kara ee booska geli karo. Waa boos aad iyo aad iyo aad u weyn, waa boos aad iyo aad u qiimo badan. Macalintaas ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Caafimaadkaaga Ilahi subxana watacaala caafimaadna Allah ku siiyo, ummaddana way ku duceysaa. Marka haddaad dad noo tababaraysa, anaga reer Jarmal waa haynaa dad volunteer ahan oo tababarkaas qaadanayo. Taasna mar kalaan rabnaa inaan soo bandhignaan dhahno macalinka goormuu fadhiisanaya, yaana bedeli karo, halkeena loo mari doonaa. Heybadaasna iyo maaragtay iyo qiimahaas qofkaas wax Ilaahay ku siinayo waaye. Inaan xitaa aan helno qof markaas ugu yaraan 100,000 markaan qof ay imaado, waxaan malaynaa caawa hal qof laga heli doono macalin. Marka macalin, aad iyo aad ay umahadsan tahay waa fursaddaas aad isiisay iyo ugu dambeyntii commentarka aan ka bixiyey, adii ogolaat inaan commentarka bixiyo qaybta saxaafadda, positionka adiga aad noogu jirto, shakhsiyadaada, maaragtay nin aan ku kalsoonnahay oo aan meel maaragtay Baashi meel kale aan u dhigeynin. Aniga hadda waxaan ahay nin Digil iyo Mirif la'aan, Digil oo Mirif la'aan. Waxaan ku hadlaa luqadda maaragtay isheeg, waxaan ku hadlaa afka maxaa tiri, afkayga maaya barashadiis waa ii socotaa. Marka maxaa igu koosgaray? Waxaa igu koosgaray waxyaabo badan oo adiga aan ka arkay oo aan dareemayno inaad maaragtay aad tixgelinayso walaalaha xitaa Digil oo Mirifle qaybtooda ku hadlaayo afka maayda, ee qaybahooda ku hadla afka maxaatiriga, walaalaha kale sharafta leh ee nagu xiran ee masharq iyo maqribkaa soo waco qiimaha badan leh, inay luqadda Soomaaliga waxay leedahay maa iyo maxaa tiri we labadaba inaad qaabili karto, aad kalsoonidaas aad leedahay, dulqaadkaas aad leedahay, aad fahmi karto ummadaada. Sheekho, taasna ha iloobin, taasna wax Ilahi subxana watacaala ku siiyey oo xitaa haddii aad isku daydo inaad dad wax barto, laakiin taas sida macalinkoo kale qof naqanaya uma malaynaya inaa heli doono. Macalin, aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa guddoonka jaaliyadda ma arkayse Mayland Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka ayuu ahaa, ma arkayse stuudiya inoogu warramayay. Waa uu mahadsan yahay 100% sida fiican ee ma arkayse uu noola wadaagay. Waqtiga waa gaagaabin doonaa, walaal baa hadda si toosa qadka ugu jira, intana soo wacday oo dhanna dibaan u wici doonaa insha Allahu tacaala waqtigiini. Hallow.
Alaykum alaadinow.
Isdaba dhigo insha Allahu tacaala, waqtiga adoo koobahaya muhiimadda.
Uu ka afkayahay uu ka duhway horta farxadda magaalada Baydhabo kuweerti eediyeedan ka faraxsagna walbadana sugaani oo bilaahi har Odaygaanun haddii buusa garwaaqsidii maadaama Koonfur Galbeed taliishub iyoonay maynaha reer yaylay mae Koonfur Galbeed kawiinta maadaama una arni eedi eedaan maxsanin dadkii oo Koonfur Galbeed ka damqadawna khayr Allah siiyo. Mayla araay usan haddii Ilaahay arooba guulaysada doona insha Allah. Weligaanuna dad ma dulmiin, haddana ma dulmiyaanu. Lama qofood oo xalay telefishinka ka hadalaayanga jawaab yar yar siye lanka oo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo kortis ka hadalaayaan magaaji heta makasaw. Mayla araay USA oo leeyi isbaara ma jirto Yaaqbir Weyne qardorilahan weerari. Koonfur Galbeed no'ogaas iyo wallamid ee hore inku guduben magaaje iyo sharaftis iyo nidaamjeya wasaqaysidi mana meteli doono ummadaas haddii kadib. Haddiiba oo ummadaas ha dhex galo nafsadiisaba halis gala doonto lankii masiirka 30-ka sana ummadimeelila kugumaaday haddii leeyo Yaaqbir Weyne gardori lahan weeraray isbaara miyaalnee Lafta Gareenga isbaaran baahanay. Ilaahay amarjay lankii baarlamaanka Hirshabeelle oo gaajalkahay usuuba odyay ka hadali. Marka naagihii hiraab markii ada lete wallaahi beengmee iyo waan is caddeeyeen ada ma arna warantiinka tawriya faagne. Marka kangaajalna mayliya nimankaas owliye waay. Haddii owliye ayin haddii kala kolley meelo gabalkiinka dhammaadidhe gaajalow haddii isan dulmahaska rataanoo awal baharan iyoonay fisqilasiinka dhalay dadka halaala laka dhalay oo garaaga an hayn oo meelo an dhaladi ashar weligii in hilmaamana siin dhiga doonan weli joona siin dhigaayen muddo badan ala siin tuugay 30 sani meelo gebroogan kukufsadaasen kadilaasen hantidiyo ka dhacaasen taas ha dhamaati isan i nimankan oo hawiyaaga oo jahanamada inoo macnaha laha ka asali adag malayasa haddii garab hasiinsiyan mae adduunyada dhan handuulana dadkan dad isan qobsada doontaan mae beledii baadiimeliyo roogan hajeedan kan kalo araay usuuna Lafta Gareen heer abtiida miinaha wali gefe iyo Koonfur Galbeedka jeysideen masheegasa usan lahay heer abtiidis Mariixan waay saana dareemahay Mariixan waagii us gef Koonfur Galbeed injeysidii shalay maanta mahayn sababana kukoyti sidaan la iinshay kullen waagaas ma dhalan dadkaas markii iyo iyonay nimankan Hawiye oo fagashti miyaas galeen dadkii deegaanadii oo dhaxa maraayeen laka gashgashaadi haatoy taas hamoodni ma sheega tan haddii la roogo ma sheegaw too kale nin sheega dabaalnimadiis hayawaannimadiis lanka haddii deegaanadaana duulanka ee iska dhaafana tii hore fiiriyaan maaha ahamaqa eta dhe naagihii xiraab iyo walka doranga eta adduunyadana welijay daba dhilif ma guulaysidow meel bakti ka dhamade daba dhilif waay jaajuusiin waay una mana matelayan maana noo dhalan dhiigaanona mae una dhiigan waay waaye maalintun baxalla khatarta ka jirta siyaasiga nin xiili maana hilmaaman madagaano nin saaranya adduunyo iyo aakhiro sharaf iyo izi ku noolade. Marka macalimow maylaaray weligiis xaqa guulaysado doona xaqdarada iyonay dulmiga jaba doona. Marka guulaysadaan insha Allah adigana dembiga iyo dembi waalidka alla dhaaf ummadan juhdi iyo maylaaray is waqtiha kabiidi ilmooga Ilaahay kiila koriye may weeli dad ma aayta dad ma dulmiid malaayiin la dulmiya waan doodahayta maa mahaatiri iyo wali kahoos noolaya. Marka guulaysadaas ilmoogan hoob Ilaahay ar Ilaahay noolaye may fada faday hoob la halaw hataa inoo may laaraa noolale ilmoogan la kafaala qaado maadaama juhdiga iyo adduunyadaada hadda inta kahayta 100 qofood haddii la haska dadar inoo qobada doonta maka aalaw ana booska lan habuuyow inoo la hala doono maka aalaw. Marka dadka Digil Mirifle kuwa qurbo kunool iyo kuwa gudaa kunool Ilaahay walsi ma inka baagay lamishay inoo la suubi sanduuq laka kaalmayaw maylaaraayuse gobonimo doonka ka socda Koonfur Galbeed iyo sanduuq lankun oo hamiin i maalin nimankan Hawiye hurdii harsada diiday wali dhaqar un haniin maleegayan horka qarxiyaw lamaadaas qof maybaa anka baaga faday inuu sanduuqyo la fiiri lamba wali hala kor kutuur meelba kasta meeli rooga safka hore kaka jiran hob Ilaahay armaalinow wali su'aaleni weydii korta.
Waay Taliye Shub macnihii qaabka uu sameeyey haddii laga badiyey inuu yidhaahdo cid idin imaan karta male doorashadiina qabsada Digil aw Miriflow, xariifnimo ma sameeyey mise?
Odayga ogolba ku ogaay inoo mina munaafiqnimanka doo u jirne ninkii habad kugu rida faataha looma akhriyo. Marka lankaasay wayha jujuubay reed jujuubkaasna inoo nsocdaane Maylaaraayusa dadkee inxiili xariifnimadaas kowba ka ogayn un lankaas lan oo gebidaw mahayn nimankan Hawiye banaankaas aska kareebi hoo hilsiyeeno siin sajuudo lahayegna lankaas iyo langlamada inon sajuudo mangmalaya waana ka mahadsinya. Marwada oo koowaad oo madaxweynagan aan hambaleeyeen maadaama maylara fariimogi andareen ummada reer Mayland ee telefishinka ka hadalen oo aw ka qobay aren iyo suubidi iyana 1001 jeera mahadsantay iyo intii kaloo Koonfur Galbeed an hiilidi. Marka macalinow, farhadda kale una sugaana may waaye Shabeelada Hoos inuu Daraawiishta ka degta taasa weli kihilamoodoynuun.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse macnihi ra'yigiisa waan aragnay. Sida aan u jeedo safka alxaq liman sabaq, waxaan arkaa hadda dad baa walaal baa soo galayba. Halow, salaamullaahi calaykum walaalkay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Asalaamu calaykum macallin Lugeeye, waa ku salaamay cawna kusoo wacaye.
Haye, soo dhowow walaalkay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Warniyo horta aniga waxaan ku dari lahaa macalinka, horta aniga waxaa nin reer Puntland kow dheh.
Isdaba dhiga hadalka insha Allahu tacaala, ku soco.
Marka niyow waxaan rabi lahaa in anaga ku nimankaa isma fahmaysiin, nimankaa wax ku dhaqmaayan waa aragtay. Xalay waxaan daawanayay anigu inaan ka hadla ma jirin nin dhan oo mas-uula oo yidhi waa wicilada Etoobiya ee ma garatay TV soo warisa oo marna ay leeyihiin guryaha loogu daato, marna waddankan maxay ilaaway inuu yahay federal, ma garatay, oo waddanka 4.5 yahay, ma garatay. Marka niyow idinku tasta coalition fiican sameeya, nala sameeya xataa annaga haddaan daaro xataa coalition nala sameeya aan wax isla dhisano annaga, wallahi waa isfahmi karnaa oo billahi oo tallaahi, ma garatay.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihi ra'yigiisa waa dhegaysanay. Wuxuu yidhi coalition aanu samaysanno, annaga waa isfahmi karnaa. Dad yidhi wiciladii Etoobiyaan weeye isma fahmi kartaan oo Soomaaloo dhan ay la yaabtay, waa yaab iyo dhakafaar. Ma arkayse mas-uuliyiin sare oo high ranking ah Hawiye u dhashay inay idaacadda soo istaagaan oo ay sidaa yidhaahdaan. Walaal baa qadka ku jira, janis baanu siinaynaa. Maxaa ku daraysaa walaalkay adoo soo koobahaya? Halow, halow.
Walaalkay, waxaan ku salaamaya horta macalimow.
Haddaa hadalka isdaba dhigta waana caawisay. Isdaba dhig hadalka, ha kala goynin please.
Horta waa ku salaamaya, bulshada Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Kolley waxaan u malaynayaa inaad maaragtay aad ka hadlaysid. Horta waxaan jeclaan lahay mawduuc aad ka hadlaysid inaad iisii faahfaahid, wax yar iga taabatid adoo raalli ah.
Insha Allah mawduuca walaalkaasi isagaa waan u faahfaahin doonaa biidni Illaahi baari. Waa u faahfaahin doonaa maadaama mawduuca uusan la soconin. Waxaanu jecelnahay inuu fiiriyo ma arkayse macnihii shaashadda biidni Illaahi baari. Waxaan rabnaa inaan soo qabanno dadka safka ku jira ee xaqa u yeeshay hadda inaan macnihii ku soo dhaweyno stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haddii ma arkayse macnihii safka sida uu yahay aan u galnana, haddii walaalka uu joogo uu qabto waxaa weeye waa uu qabto, hadduusan qabanna waanu ka gudbi doonnaa biidni Illaahi baari. Dad badan baa saf ku jira, waxay doonayaan inay ka hadlaan, dhammaantoodana waan soo macnihii qaban doonnaa. Walaalkaa isagaa sidaan qiyaasaayo ma arkayse ma qabanayo. Waxaan aadi doonnaa walaal kale oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation xaq u yeeshay hadda waa uu joogaa. Maxaa ku dari lahayd cawada Baydhabo wax kalaa ka soo baxay oo Xasan iyo tiimkiisa aan u roonayn? Helow.
Haa, ma waa filaynay, muxuu ahaa macalin, waa filay. Horta waa salaamaya akhyaarta ku jirta meelay joogaanba, waa salaamaya dhammaantood. Salaan kadib, muxuu ahaa, de arrintan waa la filaya, waxaa loo filaya sababtoo horta Lafta Garan waa madaxweyne waddanka, isagaa loo dhaariyey. Muxuu ahaa, taliya Shubna waa taliyihii asluubta weeye. Maxay ahayd shaqada asluubta uu ka hayo iyo shaqada xildhibaannimada uu ka hayo wuu madax bannaan yahay. Lafta Garan shaqo kuma laha, isaguna hawshaan uu hayo, muxuu ahaa, dadka Mayland, muxuu ahaa, oo shalay doortay wuu madax bannaan yahay. Muxuu ahaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu dhexdhexaadiyo oo dowladdii uu ka yimi oo ka tirsanaa inuu runta u sheego oo yidhaahdo maamulkan annaga halkaan u joogno, haddaan xildhibaan nahay iyo haddaan Jenaraal labadaba wixii lagaga khaldan yahay. Laakiin inuu barashar saaro oo halkan la yimaado bilxaqiiqa kuma habboonayn. Lafta Gareen anu waxaan aaminsanahay mas-uuliyaddiisii buu gutay. Mas-uuliyadduna waxa weeyaan kitaab buu gacanta geliyey. Muxuu ahaa, wixii xumaadana sagaale, wixii ficnaadana sagaale. Marka gabadhu hadday ku taageertayna dee xaq bay leedahay oo dee mas-uuliyaddeeda isagaa haya. Muxuu ahaa, maxay ahayd, waa xaaskiisii.
Sembere xaaska fiicani maxay ahayd ninkeeda way toostoosisaa oo waxaa lagu yaqaanaa haddaa aragtid nin fiican xaaskiisaa fiican. Marka anigu waxaan arkaa guur iyo gobonnimo muxuu ahaa horay u socdaa, muxuu ahaa tallaabadii koowaad waa ka gudubteen, tallaabada kale aad ku xogaysayna waxa weeye dhulkiina inaad al-shabaabna ka xoraysataan, wixii kale oo idinka dulmi idinku wadana aad iska difaacdaan. Muhiimaddu taas weeye, hadda halkaasaa loo gudbay hadda.
Waaya Cabdisalaanow, laakiin waxaa la isku hayay waa khayraadka iyo doorashada, yacni Xasan inuu qof geysto. Marka in ay statekan isdoortaan, Xasan Sheekh Maxamuud sawgeeri kuma ahan iyo saaxiibadiisa Hawiye oo doonayay qof inay meesha geystaan caawa?
Dulmi bay ahayd, dulmi bay ahayd inay qof geystaan. Sababta waxa weeyaan waxaa la rabaa dadka dhan in yesman laga dhigo oo dulmi bay ahayd, macnaha dad la afduubayay ahayd. Marka dulmigii buu ka gilgishay baa oran karnaa muxuu ahaa Lafta Gareen. Sababta waxa weeyaan waxaa la rabaa qof lagu shaqaysanaya meesha in la geeyo, taasuna waa dulunimo midda ugu weyn waay oo wuxuu annaga nala dalcay oo aanu Dani u soo celinay weye. Sababtaa Dani loo soo celiyey waxay ahayd, maxay ahayd markuu yidhi Puntland baa duwasa, yaa dadki waa wada boodeenba, waana la soo celiyey. Waxaa loo soo celiyey iyadoo cadal loo jeedaa la soo celiyey. Marka wuxuu doonayey dad isagoo Xamar lacag soo siiyey inuu Puntland ay saas oo kale. Marka dhaqan xumadaas waa lagu yaqaanaa Xasan, caadadiisa waaye, ceebtiis maahan. Haddana idinkana saasuu idinla dabacnaasana. Marka waad ka guulaysateen sidii Puntland uga guulaysatoo kale aad ka guulaysateen. Waxaa soo haray dhulka Mayland oo Lafta Gareen ka uu xukumo, cidna yuusan marti uga noqonin, waa inuu isagaa dhishishinkeeda iyo go'aankeeda iskale. Dadkaasu isagay hogaan doorteen, nimanka gafuurka duubanayana ha ka safeeyo. Wixii maamul kale oo ku dhex jiro ama ciidan ha noqoto ama muxuu ahaa na ha iska hufo, ha noqdo nin muxuu ahaa dadka reer Mayland ha noqdo dad masayrkooda u madax bannaan. Waxaa la doonayaa in muxuu ahaa wixii kaba lagula dul socdo, wixii rabo laga samaysto. Marka nin yeesmaana lagu reebo, waxaa la rabaa wixii la rabo in lagaa dul samaysto. Marka maxay ahayd toy, waana qadiyadda hadda aad intaas u dagaalamayseen, annaguna aan isku taageersanayn. Sababtoo waxaa la rabaa waddankanu federaal buu noqday, dimuqraadi buu noqday, cidna wax loo yeerin maayo. Annagu militarinimo maanta waddanku kuma jira, waddanku wuxuu ku jiraa federal system. Systemkaasna in la ilaaliyo oo muxuu ahaa shuruuc ahaan iyo population ahaanba in la ilaaliyaa loo baahanya. Marka nimankan hungurixumadooda weeye waxay uga soo gudbayaan muxuu ahaa oo ay doonay. Waxaad arkayseen maamuladii hadda iyagu aysan ku yiri, iyagii iskuma mashquulsanaa. Maxaa meeshaan loogu mashquulaya? Hirshabelle laguma mashquulsanaa, Galmudug laguma mashquulsanaa. Maxay ahayd toy waxa idinka Jubbaland iyadu waaba ka guulaysato muxuu ahaa in la farageliyaa la dabaa ciidamadii hubkay ka dhigtay muxuu ahaa waana iska soo celisay, muxuu ahaa go'aan bay ka qaadatay. Idinkuna go'aankaa qaata. Inta calooshiina nin ciidan Xasan oo ah Xasan ka amar qaadanaya. Hadda Baydhabaan dhegaysanayay maalin dhawood, Generaal Baydhabo muxuu ahaa si fiican buu u afgobaadsanayay, laakiin Xamar baan ka amar qaataa bale. Xamar maxaa uga amar qaadanaysaa? Maamulka la joogta ka amar qaado. Maxay haytoy iyagaa dhalasho ahaan iyo deegaan ahaanba ka soo jeeda, iyagaana wax ku tahay. Muxuu ahaa haddaad meesha aad fadhido tidhahdaa Xamar baan wasaaradda gaashaandhigga aniga layga xukumaa, dee taasu wasaaradda gaashaandhigga waxba idiin qaban mayso. Maxaa idiin qaban? Hadda su'aal baan weydiinayaa Xasan, 3 sanuu sii maraya, hal mashruuc uu ka fuliyey muxuu ahaa ama goboladan muxuu ahaa Koonfur Galbeed ama Jubbooyinka ama Gedo ama gobollada dhexe oo sida Jowhar oo kale ama Galmudug ama Puntland, hal mashruuc uu ka fuliyay idiin sheegay? Baashaan waa fadhida, Xamar bay fadhidaa, iyadayna ku dhammaanaysaa. Marka cid wax loo yeeraya ayay jeen muxuu ahaa qolo walbaba muxuu ahaa deegaankeeda iyo go'aankeeda iyo mowqifkeeda iyadaa iskale. Haddii la isku dayo in qolo faragelin lagu sameeyana, waxaa imaanaysaa in lagu kala taro, nin walba dabada ka jafjafto goysa ka qaato. Marka Xasan wuxuu hadda la gubgubanayaa oo isla waalwaalaya oo Lafta Garan looga fujinaya oo habba nin usoo diraya. Xasan mashruuc baa kaga xiran Lafta Garan. Mashruuca kaga xiranna wuxuu yahay dhaqaale iyo waxaa loo ballan qaaday iyo hub iyo rasaas iyo taakulaa loo ballan qaaday. Lafta Garan inuu isku sawiro saxiixana ka qaatuu rabaa. Waxa dhan oo loo degiya dam leeyahay oo dadkaas barasharka loo saarayo, mar Lafta Garan mar Shub loo soo dirayo, mar loo soo dirayo Sambalooshe, mar loo soo dirayo maxay ahayd toy kii muxuu ahaa magacyaalka ra'iisul wasaaraha. Waxaasoo dhan waxaa loo degiya dam leeyahay kaar baa la rabaa in la marsado. Marka waa ku faraxsanaa inuu diido oo ka gilgisho in kaar la marsado.
Waaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan ayuu ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, dad kala duwan ayaa stuudiyahan soo wacay. Janis waxaan u siin doonnaa in ma arkayse macnihii aan dib u wici karno inta aan dadaalayno biidni illaahi baari. Waa dadaalaynaa biidni illaahi baari. Walaal baa hadda ma arkayse macnihii nagu soo maqan, hadduu joogo. Hadduusan joogina waxaa weeye waanu ka gudbi doonnaa, waxaan aadi doonnaa ma arkayse walaalka xiga sida xaqa uu yahay. Walaalkaasi ma joogo, walaalkanaan eegi doonnaa. Ma arkayse macnihii waxaan u jeedaa America Maxamuud Faarax, ma arkayse Xasan Cabdullaahi nimay u qoran tahay. Dadkaasoo dhan waxaan isku dayi doonaa inaan gacanta mariyo. Walaalkaas isaga hadda telefoonka macnihii uu dhacaya, laakiin ma joogo. Hadduusan jooginna waxaa weeye qofka xaqa ku leh ayaanu eegi doonnaa biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaan u gudbi doonnaa Maxamuud Faarax oo isagana soo wacay ayaan u gudbi doonnaa sida xaqa uu yahay. Ma arkayse waktigana aad buu u kooban yahay. Qofkana waxaan rabnaa inuu hadalka isdaba dhigo hadduu hadlayo. Cawada waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii way ka adkaadeen Digil aw Mirifle, Mayland Hawiye way ka adkaadeen. Maxamuud Faarax ma joogo, waxaan u malaynayaa walaal kale ayaa na soo wacaya oo isagu ma arkayse doonaya inuu stuudiyaha ka hadlo. Walaalkaasi fursaddiisa waanu siin doonnaa. Cawada, cawada, cawada waa habeenkii dheeraa. Waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo maruun indhaa ku saaraa weeye reer Mayland. Waaya walaalahaasi kulli jaaniskooda waan siiyey, laakiin ma arkayse macnihii ma qabanayaan. Maraykanka ayaan eegi doonnaa, wakhtigiis waan siin doonnaa. Maama Shifa ayaa ma arkaysa macnihi hadda qadka ku jirta. Maama, soo dhowow insha Allahu tacaala. Hadda macnihii maamada waa ka qabtay, laakiin telefoonkii ma arkayse macnihii wuu ka go'ay. I don't know the problem, cillad baa jidha sidaan u malaynaayo. Maamada ma arkaysa intay soo wactantay aan ka qabtay ayaa telefoonka uu ka go'ay. Marka cilladda ma internetka ma virus baana lagu soo furay hawada miya? Maama, soo dhowow adoo macnihii soo koobahaya. Cawada xaaladda way isbedeshay.
Aniga xalayna waa ku iri kowdha xoogaa qushuuca ay u jira, laakiin waxaan ku dhahay wax kastaba Ilaahay xamdigiis way hagaagi doonaan. Dadka markuu qofka markuu siyaasi yahayna iyo annaga markaan shacab aan nahay isku si macnaha qiirada uma tabiyaan, dadka uma tabiyaan. Annaga waxaan rabno inaa haddana isla markiiba dadkii aan annaga aan taageersanayna hogaamkooda inuu annaga sida aan raban oo nooga soo jaa. Saas ma aha muxuu ahay siyaasiga, laakiin siduu u gaagaabsahaaye oo u tusaaya dadka waxay yihiin cayayaankaanayti in oona tuso kabacdina uu jawaabta bixiyo. Taasaa horta mahad Ilaahay ah. Waana filaya aniga, waana ku jiifa, waana ku soo jeeday ninka la yidhaaho madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo isku jira dhammaantood say u kooban yihiin inaysan ahayn dad la loodi kara, inaysan ahayn. Waa ku jiifa, waana ku soo kacaya, waana mahad Ilaah sidaa hadda adiga dhehaysay in ay meeshii laga rabay ay soo dhigeen talada. Ninkii ku farxaayana ha ku farxo, ninkii ka naxaayana ha ka naxo, laakiin majority for oo ummadda Soomaaliyeed kulli way ku wada faraxsan yihiinoo wadnahay farta ku haayeen. Anigana ayagaa ka mid ah, inkastoo aniga aanan naxsanayn, aanan filaay tan hadda imaanaysa oo maanta aan noo soo dhawaajisay inay ka soo dhawaaqi doonto. Marsiibana madaxweynaha naagtiisa waxaan leeyahay hambalyo, meeshaad ka haysa ka sii haay. Dalku waa dadkaaga, dalku waa dadkaaga, dadkanu waa dadkaagii, ayagaa wax ku tahay. Waana ku salaamaa macalin, dadka kale u sii baneeha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Cawada gacanta la wada mari, hawsha oo dhan waa hadha hadha hadha